Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Taqaabun ayaan ka bilaabeynaa tafsiirka caawa. Suuratu Taqaabun waa suura madaniya. Bacdu lculamaana waxay yidhaahdeen waa suura makiya, oo suuradda qaabkeeda markii la fiiriyaay waxay u eg tahay suuradihii makiga ahaa, laakiin waxaa loo badan yahay suuraddani inay tahay suura madaniya. Suuraddan waxay ku saabsan tahay ama xoogga ugu badan ay saareysaa waa xiriirka ka dhexeeya bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Khaaliqa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqa xiriirka ka dhexeeya bay xoojinaysaa. Waxaa suuradda Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabi doonaa ilaa 11 sifo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayadda ugu horeysa saddex sifa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegaya, sifaadka kalena waa sifaad tilmaamaya ama waxaa weeyaan la oran karo waa min aathaari qudratihi subxaanahu wa tacaala. Kadibna kuwii rususha iyo kutubtii lasoo dejiyey beeniyey, bacigii beeniyey, ayay aayaadka ku-xiga ka hadli doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wma fi lardi, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Yusabixu waxaa nasaha oo ceeb iyo nusqaan ka fogeeya lilaahi Allah waxaa nasaha maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu Allah waxaa u sugnaaday almulku lahaanshaha, walahu Allah keligii waxaa u sugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahadi, wa huwa isaguna Rabbi calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awooda weeye. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid gaaloobay, wa minkum waxaa kaloo idinka mid ah mu'minun mid rumeeyey. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkaya wey. Khalaqa alla wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadkii ciraryaalkii iyo waalarda dhulkiina wuu abuuray bilxaqi iyagoo xaq ku dheehan, ama bilxaqi xaq ayuu ku abuuray, cadaalad. Wasawarakum oo wasawarakum alla wuu idin sawiray, oo fa axsana wuu wanaajiyey suwarakum suurooyinkiina iyo muuqaaladiina wuu wanaajiyey. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayuuna ahaaday almasiiru noqodku. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo waalardi dhulka dhexdiisa. Wayaclamu wuxuu kaloo og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa shayga tuclinuuna aada muujisanaysaan. Wallaahu Allah caliimun midkii u ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Dayib. Yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa nasaha oo nuqsaan iyo ceeb ka fogeeya makhluuqaadka ku sugan samaawaadka iyo makhluuqaadka ku sugan dhulka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo waxaa diiday in yar oo bini aadamka ah iyo in yar oo jinka ka mid ah ayaa cibaadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala diiday. Amaa makhluuqaadka kale, samaawaadka toddobada same iyo malaa'igta faraha badan Iyo samada iyo waxaa weeye dhulka iyo waxa makhluuq ku nool iyo samaawaadka iyo dhulalka inta u dhaxaysa, makhluuqaasoo dhan, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, dhammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay u tasbiixsadaan. Rabbi keligii bay caabudaan, way u hoggaansan yihiin, markii laga reebay in yaroo bini aadam ah iyo waxaa weeye jin. Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii baa leh almulku, lahaanshaha, bimacnaa makhluuqa oo dhan isagaa iska leh. Walahu alxamdu, ammaan iyo mahadoo dhanna Rabbi keligii baa leh, waayo isagaa bixiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruux haddii la ammaanayo, ama lagu ammaanayo cilmi, ama lagu ammaanayo caqli, ama lagu ammaanayo qurux, ama lagu ammaanayo deeqsinimo, ruux walboo la ammaanayaay wixii lagu ammaanaba cidda siisay ee bixisayaa weye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ammaan oo dhan marka waxay u noqon dhammaanteed waxaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Rabbi waa awoodaa. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Idaa araada shaya an yaquula lahu kun fayakuun, laa yucjizuhu shayun fi samaawaati walaa fi lard, fi lardi walaa fi samaa. Ilahay wax walba awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda koowaad saddexdaa sifo ayaa Ilaahay sheegtay: almulku walxamdu waalqudratu. Koonkan oo dhan isagaa iska leh, waana ku ammaanan yahay, wax walbana Rabbi waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Min aathaari qudratihi, inuu wax walba awoodo, koonkan oo dhanna isagu iska leeyahay, waxaa ku tusaya huwa aladii khalaqakum, Alla waa midka idin abuuray, isagaa idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Hadduu idin abuurayna wuxuu idiin qeybiyey laba Rabbi, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Rabbi markuu idin abuuray, qayb idinka idinka midana waxaa ka mida kaafir, gaal, iyo mu'min. Saasaad u qaybsantihiin, waa labada. Dayib, wax walbaad samaynaysaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa. Aayaddaana laba sifuu Rabbi ku sheegay. Waa maxay? Khalqu alcibaad wa annahu subxaanahu wa tacaala basiirun bihim. Addoommada in Ilaahay uu abuuray, wax walbay samaynayaanna inuu arkayo, waa laba sifo. Dayib, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi, iyaduna waa min aathaari qudratihi, awooddiisa raadkeeda iyo wixii ka dhashay waxaa ka mid ah in Ilaahay samaawaadkan iyo dhulkan, caalamka sare iyo caalamka hooseba, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Waa kutusaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay ku abuuray bilxaqi. Bilxaqi bimacnaa bilcadli waalxikma. Waa samaawaadka markuu Rabbi abuurayay iyo dhulkaasi cadaalad buu ku abuuray. Ayb, cadaalad ayuu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasawarakum faaxsana suwarakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka isagaa muuqaalkan iyo suuraddan uu haysto bini aadamka Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa siiyey. Makhluuqaad arkaysaan mid mid kale u suurad eeg ma jiro. Bini aadamku muuqaal gooniya Ilaahay siiyey. Xayawaanaadkii mid walbao Ilaahay subxaana wa tacaala nuuc walba wuxuu siiyey muuqaal u gooni ah. Jinkii Ilaahay wuxuu siiyey muuqaal gooni ah. Malaa'igtii wuxuu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala muuqaal gooni ah. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi bini aadamka waxaanu siinay muuqaal, muuqaalkiisana waanu hagaajinay. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Bini aadamku marka Ilaahay suuraddiisa waa hagaajiyey. Waxaana ku tusi muuqaalka bini aadamku in Ilaahay hagaajiyey. Bini aadamka midka ugu foolxun haddaad ku dhahdo xayawaanka kan ugu quruxsan muuqaalkiisa wejigiisa lagu siiyo, ma yeelaya? Ma yeelay. Ha ka yaabinuu yeelo. Waa midka ugu foolxun bini aadamka haddaad keento taro laguma eegi karee. Xayawaanaadka waxaa jira kuwo quruxsan sooma muuqaalkooda ha lagu siiyo haddii la yidhaahdo yeeli maayo. Fa axsana suwarakum, Ilaahay subxaana wa tacaala Muuqaalkeena waa hagaajiye. Wa ilayhi almasiir, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa loo noqon. Aayaddaana saddex sifo Ilaahay ku sheegay. Waxaa weeye khalqu alcaalam alculwi waasufli, caalamka sare iyo midka hoose isagaa abuuray. Labo, taswiiru linsaan fi axsani suura. Saddex, almarjicu walmasiiru ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan waxay u noqon doonaan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa fi samaawaati waalardi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa samaawaadka ku sugan, dhulkana ku sugan. Wuxuu kaloo Rabbi og yahay waxa aada isku qarsanaysaan iyo waxa aada muujisanaysaanna Rabbi waa og yahay, waa isugu mid. Wuxuu kaloo Rabbi og yahay wallaahu caliimun bidaati suduur, khawaatirta iyo nawaayaadka iyo waxa quluubta aan ku qarsanaynana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan waa ogyahay. Waxaad qarsato aada saaxiibkaa iyo cid kale ku qarsata ama aada muujisana Ilahay waa ogyahay. Waxaadan cidna u sheegin, adiga iyo nafsadaada unaad ogtihiin oo niyadda kuugu jira ama qalbigaada ku soo dhacaya ama qalbiga aad ku qarsanaysana Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa cilmigiisu waa dhammaystiran yahay wey. Aayaadka horena waxay ku tusayaan awooddiisaa dhammaystiran Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, aayaadkaa markaad u fiirsatahay, aayadda ugu horeysa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa awoodaa. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey wax walbaad samaynaysaan waan arkaa. Aayadda saddexaadna Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey anigaad ii soo noqon doontaan. Aayadda afaraadna Rabbi wuxuu ku gebagabeeyey qalbiga waxa aad ku haysaan, ama iimaan ha noqdo, ama gaalnimo ha noqoto, ama nifaaq ha noqdo, ama shirki ama shaki, wuxuu doono waan ogahay. Marka waa yani markaad si kale u fiirisaay waa tahdiid iyo hanjabaad. Waa wax walba waan awoodaa, wax walbaad samaynaysana waan arkaa, anigaana iisoo noqon doontaa, waxaad qalbiga ku haysayna waan ogahay oo cid kale aynan ogeyn. Waa nuuc tahdiid iyo hanjabaad iyo goodi wa. Ayib, waxaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xijinayaa sifaadka 11-ka markuu Rabbi sheegtay ummadihii hore ee inagu horreeyey taariikhdoodii inaanu ka faa'iidaysano, halkii ay mareen, waxay sameeyeen, markay sameeyeen wixii ku dhacay, taariikhdaa inaan wax ka faa'iidaysano. Ciddii ka faa'iidaysan weydana wixii ku dhacay. Alam ya'tikum, miyaynan idin imaanin, naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu gaaloobay min qablu horaan, fadaaquu way dhedhamiyeen, wabaala amrihim arrinkooda cirib xumadiisii bay dhedhamiyeen. Walahum waxaana u sugnaaday aakhiro cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuun badan. Daalika kaasi cadaabkaa xanuunka badan yaa adduunkana in lagu halaagay, aakhirana cadaab adag ay leeyihiin. Daalika arrinkaasi biannahu amriya sha'niya sababkiisu waxaa weeye kaanad waxay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodaa u imaan jirta bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaa iyo aayaadkii cadcadaa bay ula imaanayeen. Faqaaluu waxay dhaheen markay rusushu u yimaadeen abasharun ma bashar baa yahduunanaa anagana hanuuninay? Fakafaruu markaasay kufriyeen oy gaaloobeen oo watawallow way jeedsadeen. Wastakhnaa waxaa ka deeqtoomay allaahu allah baa ka deeqtoomay iyagana. Wallaahu allah haniyun weeye, alla hani ah oo deeqtoon, xamiidun oo la mahdiyo. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay sheegteen an lan yubcathuu inaan la soo saaraynin, inaan la soo saari doonin ayay ku andacoodeen oo sheegteen. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow balaa iskaba dhaaf inaan la ydin soo saarine, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartaye latubcathunna waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya. Uma kadibna latunabba'unna wallaahi waa la idin warramaya oo waa la idinkaga warrami bimaa shaygii camiltum aada soo samayseen.
Wadaalika arrinkaa in la idin soo saaro, kadibna la idin xisaabiyo, la idin abaalmariyaayo, wadaalika bacdiga iyo waxa ka dhalanayaaye, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiirun midkii u fudud wey. Ilahi waa u fududiy. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wannuuri iftiinkiina rumeeya, waa qur-aankee, alladii iftiinkaasoo anzalna aan soo dejinnay. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xog ogaal u ah weeye. Ayb, alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qablu, war ummadihii idinka horreeyey warkoodii idinma imaanin miya? Taariikhdoodii waxay sameeyeen, wixii ku dhacay, halkay ku dambeeyeen ma haysaan miya? Waayo taariikhda wax badan baa laga bartaa. Haddaad akhriso ummadihii kaa horreeyey, dadkii kaa horreeyey, dadkii horumarka gaaray, dadkii waxaa weeyaan nolosha ku guuldaraystay, markaad wax badan akhriso ya wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Ayib, idima soo gaarin miya warkaa? Warkoodu wuxuu ahaa fadaaquu wabaala amrihim, arrinkii ay sameeyeen. Arrinkay sameeyeenna wuxuu ahaa takdiib rusul, rusushii ayay beeniyeen iyo kutubtii. Arrinkaa cirib xumadiisii bay dhadhamiyeen oo adduunka Ilaahay ku halaagay. Aakhiro markii la tagana walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Maxaa keenay marka cadaabkaa? Cadaabkaa waxaa keenay inaynan ka faa'iidaysanin taariikhdii iyo ummadihii ka horreeyey iyaga wixii ku dhacay waxba kumaynan qaadan. Leanna bini aadamka waxaa la rabaa war markii lagu yihahdo meeshan waa lagu baaba'ay, qofkii waddadan qaadana waa halaagsamaya oo dhibkaasaa ku dhacaya, bini aadamka caqligiisa waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, soo ma? Leanna xayawaan maa, xayawaan baa meeshii shalay waxaa weeye libaaxu neefka kaga qaatay isla biri kusoo noqonaya, soo ma? Laakiin bini aadamka waxaa la rabaa markii la war waddadan waa lagu halaagsamay waana lagu baaba'ay, waxaa la rabaa inuu ka leexdo. Ka waran laakiin isla waddadii hadduu qaado, isla waddadii hadduu qaado, wixii kuwii shalay ku dhacay unbaa isagana ku dhici. Rabbi wuxuu ina leeyahay marka inay cadaabka adduunyadana lagu halaago, aakhirana cadaabka u sugnaaday, waxaa sabab u ah taariikhdii waxba kamaysan faa'iidaysan. Way maqleen, way akhriyeen, waa iska socdeen, iskamaynan ilaalin waddadoodii. Rabbi wuxuu yidhi dalika biannahu kaanat taatiihim, sababku waxa weeye rusul baa u imaanaysa, bilbayinaati bay ula imaanayeen, aayaad cadad. Iyaguna waxay ku jawaabayeen abasharun yahduunana, ma bini aadam baa anagana hanuuninaya? Sideen bini aadam u raacnaa? Abasharan mina waaxidan natabicuhu ina idan la fii dalaalin wa sucur. Wa qaaluu ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq bay lahayn. Mar walba rasuul loo soo diro waxay lahaayeen abasharun yahduunana, ma hal bini aadamaan iska raacayna anagu oo na hanuunin kara? Kadib bay gaaloobeen, iimaankiina way ka jeesteen. Rabbi subxaanahu wa tacaala dee waxba ugama baahna iimaankooda. Wastagna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoomo, iimaankooda waxba ugama baahna. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Waa iimaanka adaa lagugu danaynaya. Rabbi adiguu ku abuuray, koonkan buu ku dhex keenay, wax walbuu kuu diyaariyey. Wuxuu ku yidhi hal shay baan kaa doonayaa, iimaan la imow, wax walbaad rabtaan ku siinaya. Iimaankii hadday diideen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Wallaahu haniyun xamiid. Ayib, taa marka waa gaalnimadii ay ku dhaceen oo ah rusushiibaa u timid, rusushii way beeniyeen. Gaalnimada kale ay ku dhaceen waxaa weeye waa inay qiyaamadii beeniyeenoo zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku andacoodeen. Zacmiga waxaa la yihahda hebel wuxuu ku andacooday. Waxay ku andacoodeen oo ay sheegteen an lan yubcauu, inaan la soo saarayn. Waa gaalnimada kale ay ku dhaceen. Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa balaa wa Rabbii. Aayaddani waa aayaddii saddexaad ee ina soo maraysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Rabbi ku amrayo Inuu Rabbi ku dhaarto uguna dhaarto qiyaamadu inay dhacayso, imaanayso. Waa markii saddexaad. Qur-aanka saddex aayadood baa ku jira keliya, aayad afaraad ma jirto. Saddexda aayadood aayad walbaba Rabbi wuxuu amrayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhaaro, waxaadna u dhaarataa oo Rabbi ugu dhaaranaysaa bacdiga qiyaama inuu jiro oo laysa soo saaray, isxisaabinayo, laysa abaalmarin. Aayaddii koowaad waxaan ku soo marnay Suuratu Yuunus: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ii nacam warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, innahu la xaqun, bacdigu waa dhab, isa soo saaridda. Aayadda labaadna waxaan ku soo marnay Suuratu Saba: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, balaa warabbii baan ku dhaartay, lata'tiyannakum. Aayaddana waa aayaddii saddexaadoo qul, waxaad dhahdaa, waa amar, balaa, iskaba dhaaf inaan la idin soo saarine, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcaunna, waa laydin soo saaray. Waa saddex aayadood oo Nebi Maxamed Ilaahay ku amrayo dhaaro, waxaadna ku dhaarataa in la soo saaray. Soo arkays, marka hawshu waa adagta. Uma kadib markii laydin soo saaro, latunabba'unna bimaa camiltum, latunabba'unna bimaa camiltum, waxaad samayseen baa laydinkaga warramay. De markii laisaga warramo ma kala dareera? Markii looga warramo waxaa ku xiga xisaab. Waranku waa xisaab. Xisaabta maxaa ku xiga? Abaalgud baa ku xiga. Fariiqun fi ljannati, fariiqun fi saciir. Fariiqun fi ljanna, Allah inagu daro. Wadalika arrinkaa marka in makhluuq oo dhan la soo saaro, khalaa'iqdii la xisaabiyo, la abaalmariyaaye, wadaalika arrinkaasi yasiirun mid fudud weeye, cala Allaahi, Allah korkiisa u fudud. Adiga waa kula adagya, bini aadam yar baa iska tahay ya, laakiin waa yasiirun cala Allaahi subxaanahu wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay oo laysa soo saarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan qabsanno ya laba arrimood: aliimaanu waalkitaab. Faaaminuu billahi wa rasuulih. Horta Alla iyo rasuul rumeeya oo iimaan la imaada. Kadibna wanuuri aladii anzalnaa, nuurkan idiin soo dejino kitaabka Qur-aankaana qabsada oo rumeeya. Wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Ayb, yowma maalin ka sheekaynayay Maxamedow, yajmacukum, Alla uu idinsoo kulminayo, liyowmi aljamci, kulminta maalinkeeda Rabbi uu idinsoo kulmin. Daalika maalinkaasi yowmu taqaabuni, isdagidda maalinkeedii weeye. Waman ruuxii yu'min rumeeya, billaahi Allah rumeeya, oo wayacmal sameeya, saalixan camal wanaagsan, yukafir Alla wuu asturayaa, canhu xaggiisa, sayi'aatihi xumaanyaalkiisii buu ka qarin. Wayudkhilhu Alla wuxuu gelinayaa qofka jannaatin, jannooyin buu gelin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaash, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaa in Ilaahay dembigaaga dhaafo jannaadkaana uu ku geliyaaye, daalika ka ayaa alfawzu aliibaankii alcadiimu ee weynaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeed. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo noqdona dee naartaabaa u xumaatay. Maa asaaba ma asiibto qof min musiibatin, ay musiibatun, musiibo ma asiibto, ilaa hadday asiibtaay biidni illaahi, Allah idankiisay ku asiibi. Waman ruuxii yu'min rumeeya billaahi Allah rumeeya, yahdi Alla wuu hanuunin, qalbahu qalbigiisa u hanuuninaya. Wallaahu Allah bikulli shayin shay walba caliimun midkii u cilmi badan wey. Wa atiicuu ateeca oo yeela Allaha, Allah yeela amarkiisa, oo wa atiicuu yeela Alrasuula, rasuulkana ateeca oo amarkiisa yeela. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, fainamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaarsiintii, almubiinu ee cadda. Allaahu Allah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha tala saarteen. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, maalinka laga waramayo ay gaaladu diidan yihiin, Nebi Maxamedow maalinkaa ka waran. Yajmacukum, Rabbi idinsoo kulminayo, waxaa laydiin soo kulmin liyowmi aljamci. Yowm aljamci waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Yowm aljamci iyo yowm taqaabunba waxaa weeye waa magac ka mida magacyada maalinka qiyaamo wey. Waayo yowm aljamci waxaa loogu bixiyey waxaa Ilaahay soo jamcinayaa oo soo kulminayaa alwaluun walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambeba hal meel lasuu keeni, waa lasoo kulmay maalinka. Dayib, yowm alaakhirana de waa la yidhahdaa, maalin kaloo ka dambeeya dee ma jiro, maalinkaasaa ugu dambeeya adduunka, maalin ka dambaysaay ma jirto. Dayib, maalinkaasaa Ilaahay idin soo saari. Daalika, maalinkaa lasoo kulminayo khalaa'iqdii, yowmu taqaabuni, isdagidda maalinkeedii wey, maalinkii la isisirayay wey. Attaqaabun luqadda carabiga ah waana suuradda dee loogu magac daray, lafdigaana dee meel kale kuma soo aroorin qur-aanka, lafdigaasi qur-aanka suuraddan unbuu ku soo arooray, saa daraaddeed suuradda loo yihi suuratu taqaabun. Attaqaabun luqadda carabiga asalka waxaa loo isticmaalaa beeca, iibka loo isticmaalaa, oo ruuxa wax ka iibsanaysay shaygaad ka iibsanaysay qiimihiisii qiimaan ahayn markaad ka siiso, qiimo aada u hooseeyo markaad ka siiso ayaa qabniga la yidhaahdaa. Soo ma arkaysa? Maxaa loogu bixiyey marka maalinka qiyaamo yowmu taqaabun, isdagidda maalinkeeda? Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo fasiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruux walba oo hadda adduunka joogaayay jannadana wuxuu ku leeyahay boos, naartana wuxuu ku leeyahay boos buu ku leeyahay. Qof walba jannadana waxaa ku leedahay meel baa kaaga xaarxaaran, naartana sidoo kale, walciyaadu billah. Ahlu naarku markay ay naarta galaan, dadkii jannadana ahlu jannihiina jannada galaan, kuwii ahlu naarka ahaa waxay dhaxlayaan oy qaadanayaan kii jannada galay booskiisa. Kii jannada galana wuxuu qaadanayaa meeshii loogu talagalay kii naarta galay. Marka waxaa laga dhigayaa sidii in kan booska jannada qaatay muxuu ku bedelay boos kalo naar ah, waa la dagay. Suuqa markaad tagto shaygan qiimihiisii qiimo aada u hooseeya aad ka siisaay, waxaa la yidhahdaa ataqaabun. Ruuxii jannada galay, mu'miniintii iyo dadkii jannada galay waxay qaadanayaan kii gaalka ahaa booskiisii naarta, booskiisii cafan jannada. Isaguna muxuu qaatay oo looga bedeshay boos naareed. Attaqaabun saasaa loogu bixiyey. Waa isdagidda maalinkeedi, waa maalinkii laba shay oon isku qalmin laysu kala bedelaya weeyaan. Waman yu'min billaah, marka Ilahi subxana wa tacala aayad kale ku yiri ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda. Soo sidaa maaha? Gaalku markuu baadida iyo gaalnimada qaato hanuunkii ka tegey waa degayn. Famaa rabixat tijaaratuhum wey, kuma faa'iidin ganacsigaas. Laba shay laisku bedeshaba maaha. Dayib, qabnigaa marka maxaa keenay kuwaan in la dago ahlu naarka? Maxaa keenay? Waa kan: waman yu'min billah, ruux Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal saalixana sameeya. Labadaa ruuxii la yimaada, aliimaan waalcamal asaalix, labadaa ma kala haran, iimaan iyo camal saalix. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi ruuxaasi yukafir, kafir waxaa weeyaan waaba laga qariba, dhaafid keliya maaha, yukafir canhu sayi'aati, dembiyaashiisiiba waa laga qariba, xitaa lagu soo qaadi maayo dembigaa miyaad samaysay la odhan maayo.
Waaba la qarinba. Wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannaadkaana waa ku waaraya. Dalika alfawz alcadiim. Kaa kale isagana waxaa loo dagay waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha wabi'sa almasiir. Marka qabniga waxaa keenay, kanna wuxuu la yimid aliimaan walcamal asaalix, kanna wuxuu la yimid alkufru wاtakdiib buu la yimid. Kafaruu wakadabuu labadaasuu la yimid. Kanna wuxuu la yimid aliimaan walcamal asaalix. Ayb, marka si aan laguu dagin maalinka qiyaamo oo booskaagii jannada aan loo qaadanin, guruubka hore waa inaad gasho aliimaan walcamal asaalix, inaad ku dadaasho. Maa asaaba min musiibatin, rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay maa asaaba, ma asiibto ruux, min musiibatin ay musiibatun, faacilkii wey, musiibo iyo balaayo qof ma asiibto ilaa hadday ku dhacaysaaye biidn illah wey. Wax iska dhacaya ma jiro ilaa biidni illah, idan ilaahay bay ku asiibi. Soo arkis, ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, suurat lxadiid way qoyan tahay, mar dhawaan soo marnay. Ya ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha. Marka wax walboo kugu dhacay wax kuu qoran. Ayib, ruuxii marka ilaahay rumaysan iyo ruuxan ilaahay rumaysnayn way ku kala duwan yihin midda. Musiibo markay qof ku dhacdo, qofkaana uu ilaahay rumaysan yahay, rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yahdi qalbah, ruuxa qalbigiisa waxaa hanuuninaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaqiin baa ilaahay qalbigiisa gelinaya, wuxuu ogaanayaa waxaan ku dhacay inaynan gafi lahayn, wixii gafayna wuxuu ogaanayaa inaaba loo qorin uusan heli lahayn, qalbigiisaa hanuunaya. Waa midda kale, ruuxu markuu mu'min yahay, waman yu'min billaahi yahdi qalbah, ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba labada xaalaba abaalgud baa ilaahay siinaya. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Ruuxa mu'minka ah balaayo markay ku dhacdo sabara fakaana khayran lah, barwaaqaya wanaag markuu helo shakara fakaana khayran lah. Soo ma arkays, mar walbaba isagu wuxuu helayaa abaalgudkaas buu helayaa. Waa markaad aaminsan tahay aliimaanu bilqadaai, alqada walqadar markaad aaminsan tahay wey. Ayib, ruuxii marka aan ilaahay rumaysnayn, bal gaalada u fiirsada. Gaalada maantay maxaa ku badan? Gaalada waxaa ku badan stresskaa ku badan, pressionkii balaayadaa ku badan, isdilkaa ku badan. Soo sidaa maaha? Waxaa arka mid wax walba haysto isdilaya, isdilaya. Maxuu isu dilaya? Dilku yuu ku badan yahay, muslimiinta iyo gaalada? Dayib, waxaad arkay dad muslimiina iska baahan oo dhibaataysan, isma dilaya, waa faraxsan yahay, qanaaca uu haystaa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, alqada walqadar. Kan laakiin wax yar ma soo mareen, waxaa laga yaabaa wax yar hadduu waayo, ama magacu raadinayo uu waayo, ama ceeb yar loo sameeyo, ama dhaqaale uu waayo, ama uu khasaaro, waaba isdilayaaba, ama kaniini buu cunayaa, ama meel buu iska soo tuuraya. Waa kaa aad bay ugu badanta. Marka labadu way ku kala duwan yihiin. Wallahu bikulli shayin caliim. Ruuxii marka ilaahay rumaysan, ilaahay qalbigiisa waa hanuuninaya. Inta aan soo sheegnay baa ilaahay ku hanuuninaya subxaanahu wa tacala. Waxaa kaloo ilaahay hanuuninaya carabkiisa, oo ilahay carabkiisa wuxuu ku hanuuninaya markay musiibo ku dhacdo inuu yidhaahdo ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha buu dhihi. Waaba tirsanayaaba, soo ma arkis. Marka ruuxa muslimka ama ruuxa muminka waa ka duwan yahay midka gaalka. Wa aiicu allaha wa aiicu rasuul, ilaahay yeela amarkiisa, rasuulkana yeela. Haddaad diidaan soo maahan, fainamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna korkiisa waxaa ahaaday albalaaqu lmubiin, inuu diinta idin soo gaarsiiyo, laakiin inuu iimaankii qalbigiina geliyaayey isaga waajibkuma ah. Laa ilaaha ilaa huwa, aayaddaa waxay la macno tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddan iyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa isku macno, waa tawxiid dhamaystiran wey. Laa ilaaha ila allah, u fiirso, Allahu laa ilaaha ilaa huwa iyaaka nacbudu waay. Iyaaka allow adiga keliga ayaa nacbudu ku caabudayna. Laa ilaha illa Allah subxana sma mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooye. Iyaaka nacbudu wey. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuuna wa iyaaka nastaciin wey. Wa iyaaka allow adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna, cid kale wax weydiisanayna ma jirto. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun isku macnayhi. Mu'miniintu Allah keligii ha tala saartaan, cid kale iyo cuskani. Marka waa tawxiidka dhamaystiran wey. Suurat lfaatixa waxaa laga yaabaa ruuxu inuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ku tukado, markuu salaada ka baxana uu cid kale wax weydiisto. Bimacnaa suurat lfaatixa usa fahamsanay, soo sidaa maha ya iyaaka macnaheedu waa maxay? Xitaa waxaa cajiiba, waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuu naxwana akhristay, balaaqana akhristay, uu leeyahay ya idaa taqadama maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasra buu dhihi. Markuu hadhuu balaaqada akhrinayo, shaygii in gadaal la mariyo ahayd hadduu soo hormaraay wuxuu faa'iideeyaa luqadda koobitaan. Iyaaka nacbudu, ilaahu adigaan cibaado kugu koobayaa wey. Wa iyaaka nastaciinu macnaheedu waa maxay? Kaalmo ilaahow adigaa kugu koobay, cid kale ma jirto. Macnuhu waa saas. Iyaaka keligaa maxaa loo leeyahay? Luqadda carabiga sidaa faa'iidaynaysa. Isagoo intaa fahamsan ba waxaa laga yaabaa in wax kale laga kari waayo oo waxyaabo kale oo yani aan la fahmaynin u raaraadiyey daliil, daliilka sidaa u cadna uu arkayana u garan maro. Laa ilaaha war qur-aanka intaan tafsiirka hadda waan sii dhammaynayna waa aragtaani, meel maad ku aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala wax lala wadaago aayad odhanaysa ya xitaa laga yara fahmi kara xataa ma aragteen. Qur-aanku waa wada tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Rususha markay hadlayaan dhammaan ya ma aragteen weli aayad qur'aana oo odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala he cid baa wax la leh, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, cid ka hooseysa ha noqoto, ma jirta? Ma jirto. See marka qof muslima uu oran karaa soo qur-aanka akrinaya Ilaahay cid kalaan usii maraya, anugu toos uguma tegi karo? Ya mid waxaan arkay lahaa orday idinku toos ugu taga, teleefonkaa laydinka qabtay. Waa nin weyn wey. Wuxuu leeyahy orday Ilaahay barya bal inuu teleefonka idinka qabto, saasuu leeyahy. Ya ruuxan bini aadamkan addoonkan soo Ilaahay ma abuurin inuu rabbigii weydiistuu baryo oo wuxuu rabo weydiistayaa ka xiga? Ya ma wadaad Soomaaliya ilaa iga xiga aniga? Ya cid kaa xigta male rabbigaa subxaana wa tacaala. Isagaa ku abuuray, kitaab baa Ilahay kuu soo dejiyey. Hadduu ruuxan wanaagsan yahay wanaaggiisa isaga wey. Malag leeyahay Jibriil, Jibriil Rabbi subxaanahu wa tacaala ha usii mari. Rabbiga isagaa ku abuuray, toos baad u baryi, soomaa garan, cid kale ha u mari. Laa ilaaha ilaa huwa wa iyaaka nacbudu wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuuna wa iyaaka nastaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Aayaadka suuradda u dambeeya waxay ku saabsan yihiin fitnat almaali waalzawji waalwalad. Maalka iyo xaaska iyo caruurta fitno ayay ku yihiin qofka diinkiisa. Ayib, kuwa inuu iska ilaaliyo waxa uu ku liibaanayo ruuxii marka intaa ku mashquula maalka iyo xaasaskii iyo caruurtii, dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala ka mashquula ayay aayaadku ku saabsan yihiin. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegayaa adduun iyo aakhiro shan arrimood haddaan samayno adduun iyo aakhiro aan ku liibaanayn, saddexdaa haddaan ku mashquulanna adduun iyo aakhiro waa ku khasaarayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaadkan weliba Cabdullahi bni Cabaas sida uu warinaya alimaamu Tirmidi, nin baa waxuu u yimid Cabdullaahi bnu Cabaas. Aayadda hadda aan ka bilaabaynay yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum ayuu weydiiyey. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi rag baa jiray magaalada Makay ku islaameen, markay damceen inay soo hijroodaan oo nebiga magaalada Madiina ay u raacaan ama ay ugu yimaadaan, caruurtii iyo dumarkii baa ku dhegay, xaggee nooga tegaysaan? Alla iska laalaadiyey, de waadna iska garane, iyagu bay la xareen, magaalada Makay ku xareen. Intii nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aan soo degayey iyo intaa diinta la baranayey oo diintu ay faafaysay, magaalada Makay dhex fadhiyeen. Sababkay u fadhiyaan waa maxay?
Waa dumarkii iyo caruurtii. Markii diintu faaftay ee magaalada Maka muxuu ahaay la qabsaday iyo diintu faaftay, waxay damceen inay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeen ba waxay arkeen dadkii oo aad iyo aad uga tagay oo diintii bartay. Meesha iyagu hadda ay marayaan iyo dadku meeshay marayaan ba waxaa weye aad u kala fog. Way caroodeen marka, aad bay waxay ugu caroodeen caruurtii iyo dumarkii. Idinkaa yani dadkay naga reebay kada kada. Aayadda marka kuwaasay ka hadlay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, inna min aswaajikum xaasaskiinna waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum caruurtiinna waxaa ka mid ah, caduwan kuwa cadow ah, lakum idinka cadow idin ah, ee faxdaruuhum ka digtoonaada, iska jira. Wain tacfuu haddaad cafidaan, oo watasfaxuu aad ka jeedsataan, oo watakfiruu aad iska dhaaftaan, fa ina allaha allah gafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Innamaa amwaalukum xoolihiinnu iyo wa awlaadukum caruurtiinnu fitnatun waa imtixaan, imtixaan un wey. Wallaahu allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Fattaquu llaha, allah iska jiroo ka baqa, ma statactum intaad awoodaan, oo wasmacuu maqla, oo wa atiicuu yeela, oo wa anfiquu bixiya, khayran yakun ilinfaaqu khayran. Wa khayran marka waxaan ka dhigaynaa khabar oo waxaa weeye kaana iyo isimkeedu maxduufa ah. Wa anfiquu bixiya khayran yakun wuxuu ahaanayaa waxaad bixiseen khayran mid khayr badan, lianfusikum nafafyaalkiina u khayr badan. Waman ruuxii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi nafsadiisa lexjecladeeda iyo bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaani ah. In tuqriduu haddaad amaahisaan allaha allah qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yudaacifhu qardigii alla ayaa laalaabi, lakum idinkuu idin labalaabi, oo wayakfir alla wuu dhaafayaa, lakum idinka waa idin dhaafayaa. Wallaahu alle shakuurun weeye, alle shukrin badan, xaliimun oo dulqaad badan. Caalimu lghaybi weeye, caalimu lghaybi waashahaada, waxa muuqda iyo waxa qarsoon midka ogsoon wey. Alcasiizu weeye alle midka awoodda badan ee haalibka, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum xaasaskiina waxaa ka mida, iyagoo dhan maaha, wa awlaadikum caruurtiinana waxaa ka mida, iyagoo dhan maahan, caduwan lakum kuwa cadow idinku ah, kuwo cadow idinku ahoo sida saxaabadaa ku dhacday, diinkii aan baranin, hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u raacin, iyagaa sabab u ahaa. Mararka qaar marka xaasaskiinnu iyo caruurtiinnu cadow bay idinku noqonayaan, oo iyaga waxay sabab u noqonayaan markaa aakhiradaadiiba inay ka halaawdo, aakhiradaadiiba inay xumaato, iyagaa sabab noqon, iyagaa kugu riixi qaarkood wey. Dumarkii marka sidaa sameeyey, caruurtii haddaad iska cafidaan, isaga jeedsataan oo aad u dhaaftaan, saxaabada marka waxay damceen dumarkii arrinkaas sababka u ahaa inay gacanta ula tagaan qaarkood markay arrinkii aad uga xumaadeen. Marka waxaa leeyahy waxba ha taabanina carruurta iyo dumarka, fa ina allaha gafuurun raxiim. Waxaadna ogaataan maalkiinu iyo caruurtiinu fitnatun imtixaan waa imtixaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, waan soo marnay, can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Maalka iyo caruurtu waa imtixaan, labaduba he waa imtixaan. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan maalin maalmaha ka mida isagoo khudbaynaya oo mimbarka taagan, ya oo jumco ay tahay, ayaa waxaa soo masjidkii soo galay Xasan iyo Xuseen, labadii wiil uu ahaa awowga u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa aada u yaryar oo marna kufaya marna istaagaya ayay masjidkii soo galeen. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay, waxayna wateen laba qamiisoo gudguduuday wateen. Nebigu mimbarkuu ka soo degay, khudba wadaa la socda.
Mimbarku intuu ka soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu labadoodii soo xambaaray, hortiisuu dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, mimbarku taaganya nebigu, sadaqa Allah, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Aayaddaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyay. Markaasaa wuxuu yidhi, labadaa wiile yaryar baan fiiriyey buu yidhi, anoo mimbarka taagan, iyagoo marna kufaya marna istaagaya. Wuxuu yidhi nebigu, waa sii taagnaa waaye mimbarka, waa sabri waayo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan ka soo degay oo iyagii aan aaday. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, nebiga oranaya calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkis xadiidkii kaloon akhrinay, alwaladu majbanatun mabkhalatun maxsana. Xadiidkaa balu fiiriya, ilmuhu fulaynimada iyagaa soo jiida. Maalinkaa ilmo dhashaad fulay noqon, jihaad lagugu kari maayo, dhimasho maalinkaasi waxaad isaga ilaalina markaada waxba dhalin meel walbaad ku geli. Laakiin maalinkaa ilmo dhashaay, alwaladu majbanatun buu nebigu yidhi, fulaynimaba ilmaha keena. Maxsanatun weeyo, maalinkaad ilmo dhashay bay murug iyo walwal kuu bilaaban, ama iyagaad mustaqbalkooda ka walwalaysa, ama wax soo gaaraan baad ka walwali, waxaa weye waxbarashadoodii baa ka walwalaysaa. Maxsana mabkhala buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmo markaad dhashaba bakhiil noqonba, iyaga mustaqbalkooda kan u dhig, hal talow haddaad sadaqaysataa iskuulkii, talow talow maxaa wax ugu gadi, talow talow, iyaga saad uga fikirayso baad bakhiil noqon, walwal, fulaynimo intaba iyagaa keenu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Kadib Rab subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay shan arrimood oo adduun iyo aakhira aan ku liibaanayno. Shan arrimood. Arrinka koowaadii, fattaquu llaha ma statactum, waa taqwa Allah, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inagu yidhi, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Alla ka cabsiga dhabta ah, alla ka cabsiga dhabta maxaa laga wadaa? Aayaddan baa kuu caddaynoo, fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan wey. Nebiguna wuxuu yidhi, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Arrinka labaadi, wasmacuu, axkaamta iyo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo, wasmacuu, maqla oo soo qaabila oo u soo jeesta wa. Saddex, wa atiicuu, yeela. Wax walbaad maqasheenoo amar iyo nahyi ah, ha la aqbalo, ha la yeelo. Afar, wa anfiquu khayran lianfusikum, wax bixiya oo waddooyinka khayrkaa wax ku bixiya. Alinfaaqu fii wujuuhi lkhayr waa afar. Arrinka shanaadna waxaa weeyaan wiqaayatu nafsi min ashux, nafta in laga ilaaliyo bakhaylnimo iyo lexjeclo laga ilaaliyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ayb, shantaa arrimood marka sameeya, waad liibaanaysaan. Ilaahay ka baqa, awaamirta maqla, fuliya, khayrka waxaa weeye waddooyinkiisa waxaa weeye wax ku bixiya, bakhaylnimada iyo lexjeclada nafta kala dagaalama. Haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala amaahisaan qardan xasanan, qardi wanaagsan. Qardigu waa dayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daynta maxaa lagu yaqaanaa? Wixii aad la bixisay baa Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa oo ku cabirayaa dayn. Waayo markaad ruux wax deymisaayey, bimacnaa xoolahaasi waa kuu soo noqon doonaan. Markaad Ilaahay dartii wax ula baxaysaa, macnuhu waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad wax deymisay, waa dayn, waad heli doontaa wey. Waxa aad la baxaysana qardi xasana wuxuu noqonayaa sidaan sheegnay shuruud markii laga helo. Shuruudda waxaa ka mid a alikhlaas, Ilahay dartii inaa ula baxdo, waa lagaa sheegay waxa ina ula bixin. Shuruudda waxaa ka mid a xooluhu inay xalaal yihiin. Shuruudda waxaa ka mida meeshaad ku bixinaysaay meel Ilaahay raalli ka yahay waa inay tahay. Shuruudda waxaa ka mida waa inaad ka ilaalisaa sadaqadaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Labada maniga ka ilaali, gallad sheegashada, meelaha inaad ruuxii wadwada maanta o dhan. Adaaga iyo dhibkiina ka ilaali oo dhibkii kale. Waxaa kaloo shuruudda la ilaalinayaa sadaqadii iyo wixii aad Ilaahay dartii ula baxday ha ku noqon. Shuruudday ka mid tahay. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi: Mathalu aladii yarjicu fii sadaqatihi, xadiidka aada u fiirsada, mathalu aladii yarjicu fii sadaqatihi kamathali lkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi faya'kulu. Ruuxa intuu wax la baxay sadaqo kadib ku noqday, nebigu wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay ey matagay kadibna matagiisii dib u cunay. Eygu waa min akhasi alxayawaanaat, soo ma? Afkiisi xitaa waa najaas. Nebigu wuxuu leeyay ruuxii inta sadaqo la baxay dib ugu noqday soo ceshtay, wuxuu ka dhigan yahay suuraddaa foosha xunuu ka dhigan yahay. Bimacnaa waa shay aad iyo aad u foolxun waa oo la sameeyo. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu baa wuxuu bixiyey faras buu bixiyey, Ilahay dartii buu bixiyey. Faraskan farasoo jeclaa buu Ilahay dartii u bixiyey. Nin buu siiyey. Faraskii uu bixiyey wuxuu arkay suuqa lagu iibinayo, suuqaaba lagu gadayaaba. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, faraskii quruxda badnaaye wanaagsanaaye aan jeclaay hadda kahor Ilahay dartii u bixiyey, suuqaan ku arkay iyadoo lagu iibinayo. Macnaa ninkii uu siiyey baa iska sii gaday. Ee rasuulka Ilaahayow ma soo ceshtaa oo dib ma u soo iibsadaa? Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tacud fii sadaqatik. Xadiidka fiirso. Cumarow, sadaqadaada dib ha ugu noqon. Wuu soo iibsanaa, ma aha inuu iyadii kii uu siiyey inuu ka soo qaadanaya ma aha. Suuqoo lagu gadayo buu rabaa inuu dib u soo iibsado. Cumarow, shaygaad Ilaahay dartii ula baxday dib dambe ha ugu noqon buu ku yidhi. Culammadu waxay soo naqliyeen ijmaac, culammadu waxay soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay ruuxu hadduu shay Ilaahay dartii u bixiya inuusan ku noqon karin. Waxaa laga soo reebaa keliya aabbuhu ilmihiisa wuxuu siiyo. Ilmahaad waxaa siiso waa soo ceshan kartaa. Dayib, haddaad wax siiso berritoo ka soo ceshan kartaa. Laakiin sadaqa aad la baxday inaadan soo celin karin, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Xazmi ijmaac bay soo rareen inay culamadu isku waafaqsan yihiin. Soo ma garan? Taa iyaduna hee ma banaana, wailaa sadaqadaadii ma noqonayso qardi xasana, ma noqonayso. Intaasoo shuruud waa in laga ilaaliya. Dayib, markaasay noqonaysaa sadaqatu muxuu ahaay tudfiu ghadab rabbi iyo waxaa weeyaan muxuu ahaay janna lagu geliyo. Markaas sadaqadu fadligaa laga heli. Dayib, yudaacifu lakum, alla waa idin labalaabaya shuruudda haddaad ilaalisaan. Wayakfir lakum, alla waxaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo baraarujinayaa, zakada maxaa loo diiday inaad siiso ilmahaaga? Ma bannaanta inaad siiso zakada? Ma bannaana. Waalidkaana ma bannaana. Xaaskaagana? Sababka loo diiday waa maxay? Sababka loo diiday waxaa weeye, ilmahaada haddaad siiso wixii aad baxsatay Ilaahay dartii u bixisay, aday kugu soo noqonaya, intifaacsanaya. Ilmaha biilkoodu waajib buu kugu yihi. Markaad zakadii biil uga dhigtaay, maxay ka dhigan tahay? Adaa cunay, adaa intifaacsanaya. Islaantii markaad siiso aday kugu soo noqdeen zakadii, aday kugu soo noqon. Waalidkaa markaad siiso zakadii adigay kugu soo noqon. Lama rabo shaygii aad Ilaahay dartii ula baxday inuu adigu kugu soo noqdo, waaba qaladba. Soo oo intifaac intuu doono baa la ekaadee inaa intifaacsataa xaaraam, wailaa waxaa weeyaan been bay noqonaysaa sadaqada aad la baxday. Wallahu shakuurun xaliim, caalimu alghaybi washahaadati alcasiizu alxakiim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.